Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada Axlaam Xawaa YouTube channel. Alxamdulilah, ilaah maad iskale ii suurageliyey inaan soo duubo muuqaal cusub. So axbaabi, saa ujeediin video aan soo duubo maanta, ama routine dheh ama vlog dheh, wax lee dheh. So subaxeyga saa ujeedaan wuxuu ku bilaabanaa jeega intaa soo qaado, aad tubada geeyo, biyo kusoo shubo, kadibna aad baqaro u fariisto, aad tufo, biyaha ku tufanaa, kadibna waa cabaa. So marka meeshaan waxaa ii qornaa jadwal ahaa oo challenge ahaa, ii sheeg 30 beri soconaya, oo ahaa inaanan seexa hurdada ku laabanin, salaatuleylka aad tugto, maxaa ku dhahay, exercise sameeyo. So marka saa hurdada ugu laabanin, subaxii wax kastoo aan qaban karaan qabanayay. Waxaa sameynayay, sheeg, meeshaas baraf kusoo xirxiray, kadib biyahan soo qaatay. Biyahan waxaa isticmaalaya muddo ku dhawaad 3 beri, 4 beri camal ah. So marka wejiga fiman iigu soo bixiyo, biyo qabow waaye, biyo caadi ah, soo wejiga fiman ugu soo bixin karaa isdhahay. So marka waa kana kaamirada ka arkoyaa, waxaan cadcadaanka barafka dhalaayo waayo, umaleynaa wax xasaasiyad igu soo, I don't know. So marka xabaabi, saa ujeedaan meeshaana maxaa ku dhahay biyihii kusoo isticmaalay. Haddana jawigaana iska sawiranayay. Soo jawiga u qurux badan yahay adduunka ilaah. Waxaa u jeclahay jawiga markuu mugdi mugdi yahay oo cirka dhan daruuraha ay gabsiyeen oo qoraxda aysan jirin oo roobkan uu soo carfayo, maaragteen, aan jeclahay. Jawigan waxaa ku jeclahay inaa meel cagaar ah joogo, sida Switzerland oo kaleete. So marka insha Allah one day way dhici doontaa. So marka jawigaas ka sawiranaya, waa maleysanaya anoo Switzerland joogo oo cagaarkaas ku dhex jiro aan fiirfiirsanaya. So marka cirkan waa waxaan intana isku soo xirxirin, xagga isku soo xirxiraas aan dhahay. So marka axbaabi, meeshaan jaamacaddii imaaday, jaamacadda haddana joogaa, cirkaan fiirinaya, weli ma soo xirxirnaa dhehe. So marka axbaabi, horta midaan ii sheego, ani ma jeclis markasaan oo sheeg videoyadan oo vlog ah, waxaasaa qabtay, kanaa qabtay la dhahaayo, dadka waqtigooda inaa ugu cuno ma jecli. Haddana waxaa is dhahay, maadaama videoyada lasoo dejinayo Play Storeka laga soo dejinayo, uu ka adkeenayo taleefanka, storekiisa uusan xamili karin, videoyadan duuduubo, soo wax faa'iido leh ugu dar dadka. Laakiin codka waxaa soo saaraa qisooyin ama sheekooyin amba waxyaabo idinka faa'iido idin ah. Soo marka saas la socda. Hadeertaan waxaa maxaan leeyahay, waxaan isoo duubay suuro, waxaa ka faa'iiday cashirka maanta aa qaatay. Soo marka dhageysi wacan. Okay axbaabi, maadaama bilaabay tafsiirka Qur-aanka, soo marka waxaa go'aansaday inaan niila wadaago fadaaisheeda, fadaaisha Qur-aanka iyo maxaa ku dhahaa sabab nusuulada iyo fawaa'idaha aayadaha ay leeyihiin. Maalin kasto intaa qaato wixii aan ka faa'iiday, fawaa'ida ay leeyihiin aayaadka aan maalinkaas qaatay iyo sabab nusuulada aayaadka aan maalinkaas qaatay aan ila wadaaga insha Allah. So marka maanta waxaa qaatay Suuratulfaatixa. Suuratulfaatixa horta intaan u guda gelin fadaaisheeda, magacyadeeda way badan yihiin. Suuratulfaatixa maclimada ilaa toddoba magac ay noo sheegtay. Soo marka toddobada magac ay leedahay Suuratulfaatixa waxaa kamid ah Umul Kitaab, Umul Qur'aan, Suuratu Salaa, Suuratu Alxamd, Suuratu Ducaa, Suuratu Shifaa, Alkaafiya, Suuratu Lkanz iyo Faatixatu Lkitaab. So fadaaisha ay leedahay Suuratulfaatixa waxaa kamid ah, maalin maalmaha kamid ah Nebiga sala Allahu alayhi wasalam iyo Jibriil oo wada fadhiyo ayaa waxay maqleen korkooda, waxay ka maqleen shanqar. Kadib Jibriil ayaa madaxa kor u qaaday, kadibna wuxuu dhahay: "Kani waa albaab ka mid ah albaabada samada oo aanan la furin maanta ka hor." Kadib malaga kasoo degay. Jibriil wuxuu dhahay: "Kani waa malag aanan weligiis soo degin maanta ka hor." Kadib malagii wuxuu salaamay Nebiga sala Allahu alayhi wasalam iyo Jibriil, salaantii ka qaadeen. Kadib nebiguu la hadlay, wuxuuna ku dhahay: "Abshir binuureyn uutiituhumaa lam yu'tahumaa nabiyun qad, wahumaa faatixatu lkitaab wa khawaatiimu suuratu lbaqara, lam taqra' bixarfin minha ilaa wacataytuhaa." Oo micnaheedu tahay, ku bishaareyso Nebi Allow labo nuureyn, laba nuur oo aanan la siinin nebi adiga kaa horeeyey. Xaraf eega ka mid ahna ma aqrisid oo ma ku duceysatid ilaa waa lagu siinayaa waxaa ku duceysatay. Sidoo kale fadaaisheeda waxaa ka mid ah sacaabiga, sacaabi ma dhahay, saxaabiga lagu magacaabo Saciid bin Mucalla ayaa wuxuu dhahay, maalin anoo joogo masaajidka oo salaad tukanaya ayaa waxaa ii wacay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Umaanan jawaabin, salaadeydaa sii watay. Kadib markaa salaada kasoo baxay aa u tagay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Kadibna waxaa ku dhahay, yaa Rasuulallah, salaada tukanaaye. Markaasuu igu dhahay Nabiga calayhi afdal asalaatu wasalaam, Ilaahay miyuunan dhihin istajiibuu ila Allahi wa rasuulihi idaa dacaakum? So marka waxaa la rabaa Nebiga hadduu ku waco inaa ajiibtid, haddii aa salaad sunno tukanaysid oo ka baxay salaad inuu uga baxay ahayd. So marka muusan uga bixin. Waalidka iyo nebigaba salaada waa loogu baxaa hadday ku wacaan, waa salaadaha sunooyinka ah laakiin. Soo nabigu hadalkiisa sii wato ayaa wuxuu dhahay, waxaan ku barayaa intaan masjidka ka bixin suuradda ugu weyn ee Qur-aanka ku jirto. La ucallimanaka suuratun hiya acdamu fi lqur'aan. Marka wuxuu dhahay, gacantu i qabtay markaa masjidka kasii bixi rabnay, waxaa ku dhahay oo dhahay, yaa Rasuulallah, ma ii dhihinoo waxaa ku barayaa suuradda ugu weyn Qur-aanka intaan masjidka ka bixin? Markaasuu Nabiga sal Allahu alayhi wasalam dhahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, hiya sabca mathaani waalqur'aan alcadiim. Sidoo kale fadaaisheeda waxaa ka mid ah Nabiga sal Allahu alayhi wasalam inuu dhahay, qofkii aanan salaadiisa ku aqrinin suuratulfaatixa salaadiisu waa nusqaan, waa nusqaan, waa nusqaan, oo saddex mar dhahay. So taas waxay ka dhigantaa marka haddaadan salaadaada ku aqrinin suuratulfaatixa inaysan salaadaada ansax ahayn, laana salaad aan naaqus ah oo aanan dhamaystirnayn salaad saxan maahan. Okay, sidoo kale fadaaisheeda waxaa ka mid ah in suuratu salaad la dhaho. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu xadiisul qudsi ku dhahay, salaadu waxay naga dhexeysaa aniga iyo addoonkeyga. Qeyb Ilaahay baa gaar u leh, qeybna addoonkaa gaar u leh, qeybna addoonka Ilaahay bay ka dhexeysaa. Soo marka markuu addoonka dhaho alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay wuxuu dhahayaa addoonkeyga wuu ii mahad celiyey. Haddana markuu dhaho addoonka arraxmaani araxiim, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahayaa addoonkeyga wuu i amaanay. Haddana markuu dhaho addoonka maaliki yowmiddiin, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahayaa addoonkeyga wuu i sharfay. Intaas marka waxaa gaar u leh Ilaahay subxaana watacaala. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markuu addoonka dhaho, Ilaahay wuxuu dhahayaa haadaa beynii wa beyna cabdii walicabdii maa sa'al. Tani waxay noo dhexeysaa, ay naga dhexeysaa aniga addoonkeyga, addoonkeygana wuxuu i weydiistay ayuu leeyahay. Ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Intaasna waxaa iskale addoonka oo addoonka gaar u leh. Soo marka intaana kusoo koobaa fadaaisha ay leedahay suuratulfaatixa. Fadaaisheeda aada u badan tahay. Soo aayadaha fawaa-iday leeyihiin ayagana. Soo marka intaana aa kusoo koobaa hadeertaan, videoga inuu ugu dheeraado marabi. Insha Allah video wixii intaa ku kulmeyno waxaa idinkaga tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullah.